Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Barnaamijka waxaa alaaba idinla socodsiisa anigoo Nuura. Barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa su'aalo diiniya, dhaqan iyo taariikhba oo aanu is leenahay faa'iide ayay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogteen. Ku bilow, galab wanaagsan, soo dhowo.
Galab lamid walaal, waan dhowahay. Aad baan dhow. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan.
Waxaad noo sheegtay, Cabdifataaxow, halkay goroyadu dhasha dhigato.
Goryadu muuji dee walaal, waxaa dhigataa hadda meesha ku dhasho baan malaynaya.
Waayahay, imise gobol ayay ka koobnayd Somaliland markii lagu dhawaaqay 1991-kii?
1991-kii?
Sanadii 1991.
Labay ahayd baan filaya.
Laba gobol. Aad baan walaalka umahadsantahay.
Adaa mudan.
Soo dhawow walaalkay, magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Jaamac Cabdi baa la yidhaa walaal.
Jaamaco, waxaad noo sheegtaa imise gobol ayay Somaliland ka koobnayd markii lagu dhawaaqay sanadii 1991-kii?
Saddex gobol.
Saddex gobol. Waayahay, goroyadu halkay dhasha dhigato noo sheeg.
Dee hogaga ku ridataa, hogaga hog bay dhigataa, meel bay u kala jeexdaa, way ma garanaysaa adigu, way u faadhfaadhaa, way dhigataa, halka saasay u dhigataa.
Waayahay, su-aal saddexaad baan ku weydiinayaa. Nebigii ugu yeedhay dadka xajka?
Nebigii xajka dadka ugu yeedhay?
Calayhi salaam.
Calayhi salaam, ma garanayo.
Aad baa umadsantahay walaal.
Adaa mudan.
Waa wada dhaway walaal, Cabdisaaq Malay.
Cabdirasaaq. Cabdisaaq, waxaad noo sheegtaa waddanka soo saara bariiska ugu badan dunida.
Waxaan u maleeyaa inuu, I think, inuu Hindi yahay.
Hindiyaad malaynaysaa. Waayahay, goroyadu halkay dhasha dhigato?
Gorayadu hore haddii looga gabiyo, gorayadu dhasheedii aroori bay dhigtaa, abaduu ku laaya, bannaankaas ka dhigtaa. Haa, waa mutadayacnimo, way dayacdaa, dabeedna sometime waxba baalaha ka cuna, way dayacdaa, way ka jajabaan. Marka kolley dee bannaankaas iska dhigtaa, meel ay u hagaajsan jirto.
Waayahay, Somaliland sanadii 1991-kii imse gobol ayay ka koobnayd?
1991-kii horta baan dhalenba, maan jirinba beriga at that time gawdhe.
Taariikhda madan haynin.
Laakiin dee historygeeda 1991-kii waxay ka koobneed baan u malinayaa dee lixda gobol ee waaweyn uun.
Lixda gobol.
Haa.
Waay, abaa mahadsantahay.
Hay, adaa.
Soo dhawow, magacaa ku bilow.
Magacu waa Mustafa Xasan Yuusuf.
Mustafa, soo dhawow. In badanna barnaamijka waad igala qayb qaadatay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku weydiinayaa waddanka soo saara bariiska ugu badan adduunka.
Bariiska ugu badan waddanka soo saara Baraasiil dhadee. Horta bariiska ugu badan waddanka soo saara bal Baraasiil ka dhig.
Waayahay, ka dhigay. Goroyadu halkay dhasha dhigata magaceeda?
Goroyadu dee bannaankay dhigtaa, waa tili, haa, bannaankay dhigtaa oo awood heestaasaynu u raacayna.
Waayahay, Somaliland markii lagu dhawaaqay sanadii 1991-kii imse gobol ayay ka koobnay?
1991-kii waxaynu ka soo qaadanaynaa lixda goboloo waaweynoo hore u jiray yaa ayaynu dee ka soo qaadanaynaa.
Aad baad walaalkay Mustafa u mahadsan.
Adaa mudan walaal.
Magacay waa Mubaarak Cabdi Cabdilaahi. Galab la mida walaasha qaali.
Walaalkay qaali, aniguna sidoo kale galab wanaagsan baa mar labaad ku leeyahay. Waxaad noo sheegtaa walaalo, gorayadu halkay dhasha dhigato noo sheeg.
Garoyadu de sidii aan ku maqlay mahmaha, wallaahi bannaan bay dhigtaa waa malay.
Bannaankay dhigataa.
Garoyadu ilmaheeda gegaday dhigtaa ayaa wadigu ku laayabaan maqli jiray.
Way, aad baa umahadsantahay walaalkay.
Waa adiga mudan.
Adiga soo dhawow, galab wanaagsan, magacaaga ku bilow.
Magacaaga Yuusuf Jaamac Limaa laydhaa.
Yuusuf, waxaad noo sheegtaa gorayadu halkay dhasha dhigato.
Gorayadu waxay dhigtaa meel bannaan oo witira oo wax walba ay iska arkayso, markaasay beerka saartaa.
Waayahay, waxaa kaloo noo sheegtaa Somaliland markii lagu dhawaaqay sanadii 1991-kii imise gobol ayay ahayd?
Wallaahi inaan garan, shan baan umayanahay.
Waayahay, mid diiniyo kale ku weydiinayaa, nebigii dadka ugu yeedhay xajka noo sheeg, calayhi salaam.
Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed. Aad baa umahadsantahay.
Thank you very much, adigaa mudan walaalo.
Goortii Somaliland lagu dhawaaqay sanadii 1991-kii imse gobol ayay ka koobnayd?
Waxay ka koobnayd saddex gobol.
Saddex gobol. Waayahay, goroyadu halkay dhasha dhigataa?
Waxay dhigataa meel bannaan.
Meel bannaan. Laakiin magac bay leedahay.
Meesha bannaan.
Meel bannaan beerka saartaa un baan ku aragnay annagu dhasheeda meel bannaan baan ka soo qaadaa.
Meel bannaan baad ka soo qaadaa. Aad walaal u mahadsan tahay. Galab wanaagsan, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Daahir baa la yidhaahdaa.
Maxamedow, waxaad noo sheegtaa Somaliland markii lagu dhawaaqay sanadii 1991-kii imise gobol ayay ka koobnay?
Intii waxaa shan gobol bay ka koobnayd baan leeyahay. Waxay ahayd gobolka Saaxilun baa ku biiray adigu mar dhexdaasa waxay ahayd shan gobol.
Waayahay.
Waxay ahayd gobolka Sanaag, gobolka Sool, Awdal iyo Hargeysa iyo Berbere oo markaa la iska odhan jiray dee maxay ahaydey Maroodi Jeexun bay dee isku ahayd baan filayaa.
Waayahay. Goroyadu halkay dhasha dhigato noo sheeg.
Goroyadu dee dhulka dhasha dhigataa.
Dhulkay dhigataa, laakiin magac bay leedahay, meel bay dhigataa dhulkay.
Goob baa la yidhaahdaa. Goob oo meel yaraysaa soo xeerata.
Waayahay. Nabigii dadka ugu yeedhay calayhi salaam xajka noo sheeg.
Nabiyullaahi Ibraahim.
Waayahay. Su'aal saddexaad baan ku weydiinayna, shanaad baan ku weydiinaa aan idhaahda mise afraad. Wadanka soo saara bariiska ugu badan noo sheeg.
Niyo waa kuwan wax macunooyinkan China weeye, wax khayr leh inoomay keenin. China weeye.
Wax walba inoo keeneen.
Ha, China weeye, China saqabo.
Aad baad mahadsantahay walaalo.
Way adaga badan.
Soo dhawow, soo dhawow.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdilaahi Ismaaciil Jaamac Qasaali.
Cabdilaahi Jaamac Qasaali, soo dhawaadeer mar labaad, soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waxaad noo sheegtaa nabigii dadka ugu yeedhay xajka.
Nabigii xajka dadka ugu yeedhay calayhi salaam, marka hore horta nabadgelyo korkiisa ha ahaato.
Calayhi salaam.
Waxaan filaya inuu Nebi Ibraahim ahaa calayhi salaam.
Waayahay. Gorayadu halkay dhasha dhigata noo sheeg.
Gorayadu waxay dhasha dhigataa meel bannaan oo aan dhir iyo kayn waxba toonahayn oo magaranaysa yar qurux yaro adaadaxana leh ayay dhigataa.
Somaliland markii lagu dhawaaqay sanadii 1991-kii imise gobol ayay ka koobnayd?
Waxaan filaya inay lix gobol ahayd, lix gobol.
Inay lix gobol ahayd.
Haa. Waa sidaan filayo.
Haa. Aad baad u mahadsantahay.
Waay, adigaa mudan.
Waxaad noo sheegtaa sanadii 1991-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland imise gobol ayay ka koobnayd?
Imise gobol ka koobnayd?
Haa.
Dee ma garanayta ka koobnayd, ma garanayna.
Waayahay. Gorayadu halkay dhasha dhigato noo sheeg.
Dee dhulkay dhigtaa.
Nebigii dadka ugu yeedhay xajka noo sheeg isaga magaciisa calayhi salaam.
Nebigii dadka xajka ugu yeedhay. Dee Nebi Maxamed baa.
Nebi Maxamed. Aad baad walaalka u mahadsan tahay. Soo dhow, magacaaga bilow.
Cali Cabdi Xamed.
Cali Cabdi. Cali Cabdi, waxaad noo sheegtaa halkay gorayadu dhasha dhigato.
Halkay gorayadu dhasha dhigataa. Gorayadu aroori bay dhigataa.
Aroori. Waayahay. Sanadii markii lagu dhawaaqay Somaliland sanadii 1991-kii imse gobol ayay ahayd?
Imse gobol ayay ahayd? Waxay ahayd shan gobol, lix gobol, shan gobol bay ahayd.
Waayahay. Waddanka soo saara bariiska ugu badan?
Waddanka Somaliland bariiska soo saara?
Adduunka.
Adduunka. Walaal, Thailand baa soo saara.
Thailand. Aad baad walaalka Cali u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Sanadii 1991-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland imise gobol ayay ka koobnayd?
Wallaahi ma garanayo.
Waayahay. Nebigii dadka ugu yeedhay xajka noo sheeg isaga.
Nebiga ma garanayo wallaahi.
Gorayadu halkay dhasha dhigato noo sheeg.
Meel bannaan bay dhigataa gorayadu dhasha.
Magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Magacayga Guuleed Cabdilaahi Cabdi.
Yaa.
Guuleed Cabdilaahi Cabdi.
Guuleedo, waxaad noo sheegtaa markii Somaliland lagu dhawaaqay sanadii 1991-kii imise gobol ayay ka koobnayd?
Ma garanaytaa?
Yaa, ma garanaysid. Nebigii dadka xashka ugu yeedhay?
Ma garanayo.
Kaana ma garanaysid. Aad baa umahadsan tahay. Cabdiyo, waxaad noo sheegtaa markii Somaliland lagu dhawaaqay sanadii 1991-kii imise gobol ayay ka koobnayd?
Imise gobol? Waxay ka gobolay afar gobol.
Afar gobol. Waayahay. Nebigii dadka ugu yeedhay xashka noo sheeg isaga.
Ma Nebi Ibraahim baa?
Yaa.
Nebi Ibraahim miyuu ahaa?
Adaan ku weydiinaya.
Waa waxaan diisanaya Nebi Ibraahim baa.
Waayahay. Waddanka soo saara bariiska ugu badan adduunka?
Waddanka soo saara bariis ugu badan. Waddankaas waxa weeyaan waddanka waa fahmayo.
Abaa mahadsanta walaalkay. Walaalkay, magacaaga ku bilow, soo dhowo.
Faysal Cabdilaahi Maxamed.
Faysal, waxaad noo sheegtaa waddanka soo saara bariiska ugu badan adduunka.
Bariiska ugu badan? Niyo bariiska ugu badan Brazil bay, ma garanay. Bariiska ugu badan Brazil bay, may sokorteed Brazil.
Waayahay.
Sanadii 1991-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland, imse gobol ayaa ka koobnay?
Shan gobol baan malanaya.
Shan gobol baad u malaynaysaa. Nabigii dadka ugu yeedhay xashka?
Nebi Maxamed dimi waxna.
Aad baad walaalka u mahadsantahay. Wanaagsan, magacaaga bilow, soo dhawow.
Waan dhawey walaal, magacaygu waa Xaashi Cabdikariin Rashiid.
Xaashi, waxaad noo sheegtaa sanadii 1991-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland, imise gobol bay ka koobnay?
Wallaahi ilaa og baan u malay.
Waayahay, nabigii dadka ugu yeedhay xashka?
Nabiyullaahi Maxamed.
Nabiyullaahi Maxamed. Gorayadu halkay dhasha dhigato iyadana noo raacay.
Wallaahi taa ma garanayo.
Waayo walaalo, aad baa mahadsan.
Adaa mudan walaal.
Wanaagsan, magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Rashiid Cabdi Maxamed Maxamed baa la idhaha.
Rashiido, waxaad noo sheegtaa sanadii 1991-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay, imise gobol bay ka koobnay?
Markii 1990-kii miya?
91.
De lix gobol bay ka koobnayd miya?
Waayahay, nabigii dadka ugu yeedhay xashka isaga noo sheeg.
Nebigii xashka u yeedhay dadka halkaa ka yar cudurdaaranaya.
Waayahay, gorayadu halkay dhasha dhigato iyada magaceeda noo sheeg.
Bar bannaan bay dhigataa walaal macaan. Haa, bar bannaan.
Aad ba walaalka u mahadsantay.
Anna sidoo kale 100%.
Lab wanaagsan, soo dhowow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Axmed baa laydhaa, kuna magac dheer Masalaawi. Waan salaamayaa dhammaan halkan ummadda islaamka oo dhan baan ka salaamayaa, dhammaan qoyskayga iyo ehelkayga iyo dadka dhammaan madaxda iyo shacabka o dhan baan salaamaya dhammaantood.
Waay, annaguna adigaanu ku salaamaynaa iyo intaad salaantayba. Waxaad noo sheegtaa sanadii 1991-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland, imise gobol ayay ka koobnay?
Wallaahi su-aashaasi su-aashaa inaan soo baadhay noqonaysa, aad imika uma hayo.
Waayahay, nabigii dadka ugu yeedhay xashka isaga noo sheeg.
Wuxuu waa Nebi Ibraahim wey.
Nebi Ibraahim. Goroyadu halkay dhasha dhigato iyada noo raacay.
Wallaahi dee kolley gorayada waxaan maqli jiray gorayadu kolley sheekooyin badan baa ku yimiyo, laakiin dee waddooyinka iyo meelaha aduu dee kolley dhulku maynta saa qodumay ku ridaayo, gorayadu ilmaheeda dhulkay dhigtaa oo kii odhan jira Soomaalida.
Waayo walaal, aad baa mahadsan.
Ayoon kaa qaado.
Galab wanaagsan, magacaaga ku bilow, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Mursal Cabdi Cawi. Mursal Cabdi Cawi.
Waayahay, soo dhowow walaalkay. Waxaad noo sheegtaa waddanka soo saara bariiska ugu badan adduunka.
Waddanka soo saara bariiska ugu badan adduunka China weeyaan.
Waayahay, sanadii 1991-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay, imse gobol bay ka koobnayd?
Waxay ka koobnayd Burco, Togdheer iyo Hargeysa. Burojeex, labadaas bay.
Way, aad baad umahadsantahay walaalkay.
Aad iyo aad baan umahadsan.
Wanaagsan walaalo, magacaygu Axmed Cabdilaahi Maxamed.
Axmed, Axmed oo soo dhowow walaalo. Waxaad noo sheegtaa gorayadu halkay dhasha dhigato.
Kasha dhigato. Gorayadu waxay dhigataa caloosheeda.
Caloosheeda. Nabigii walaalo dadka xashka ugu yeedhay noo sheeg.
Nabiyullaahi Maxamed.
Nabiyullaahi Maxamed. Aad baad walaal umahadsan. Magacaaga?
Xamse Cabdilaahi Ibraahim.
Xamse, waxaad noo sheegtaa sanadii 1991-kii markii Somaliland goonisitaageedii lagu dhawaaqay, imise gobol bay ka koobnayd?
Gobollada waqooyiga.
Gobollada Somaliland.
Somaliland.
Haa.
Waxay laba gobol.
Laba gobol.
Haa.
Waayahay, nabigii dadka xashka ugu yeedhay isaga noo raacay.
Nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa.
Gorayadu halkay dhasha dhigato.
Gorayadu halkay dhasha dhigato. Baadkeeda malaha.
Way, aad waa mahadsantahay. Somaliland markii lagu dhawaaqay sanadii 1991-kii, imise gobol bay ahayd?
Waxay ahayd, haddaan isku dayo su-aasha, afar gobol.
Afar gobol. Nabigii dadka ugu yeedhay xashka?
Nabi Ciise.
Nabi Ciise calayhi salaam.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa sanadii 1991-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland, imise gobol bay walaalkay ka koobnayd?
Somaliland marka lagu dhawaaqay
Sanadii 1991.
Waxay ka koobnayd Burco.
Haye.
Allaahuma salli calaa Maxamed, Hargeysa. Sanaag. Samaad garan.
Haye, imisaa tirsan?
Sad Burco.
Haye, Togdheer, Togdheer.
Waa Togdheer, magaca caasimada ka sheega. Togdheer, Maroodi Jeex, Ceerigaabo. Saddexdaa samaysi.
Sanaag oo dhan.
Iyo Sanaag oo dhan.
Haye.
Nimid waa jirtay taasintay ahayd.
Waxay ka koobnaayeen saddexdaasay ka koobnaayeen dee.
Aad baad walaalka u mahadsan tahay.
Haye, dee miyaan gartay?
Jaamac Axmed Maxamed.
Jaamaca, waxaad noo sheegtaa sanadii 1991-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay, imise gobol bay ka koobnayd?
Lix gobol.
Lix gobol. Nebigii dadka xashka ugu yeedhay?
Nebigii dadka xashka ugu yeedhay waxaa weeye Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. Gorayadu halkay dhasha dhigato iyada noo raaci.
Halkay way aastaa.
Way haysataa.
Way aastaa.
Way aastaa.
Haa.
Waayahay. Waddanka ugu badan ee bariiska soo saara adduunka?
Chinaha.
Chinaha. Waay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Galab wanaagsan. Magacaaga ku bilow.
Walaa Cabdishakuur waa bare.
Cabdishakuur, waxaad noo sheegtaa nebigii dadka ugu yeedhay xashka calayhi salaam.
Waa Maxamed calayhi salaam.
Maxamed Waayahay.
calayhi salaam.
Waddanka ugu badan ee adduunka bariiska soo saara?
Waa Brazil.
Waayahay. Sanadii 1991-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay, imise gobol ayay ka koobnayd?
Berbere maahaane, shanta gobol kale way ka koobnayd ee waaweyn: Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Magacaaga ku bilow.
Magacay waxaa Cabdirasaaq Salebaan Cabdilaahi.
Cabdirasaaq, waxaad noo sheegtaa nebigii dadka xashka ugu yeedhay.
Nebigii dadka xashka ugu yeedhay ee ugu horreeyey Nebi Maxamed waa sal Allahu alayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Waad u dhaweysay, laakiin maaha Nebi Maxamed. Aad baa umahadsantahay.
Waayo walaal, aad baad umahadsantahay.
Galab wanaagsan, magacaa ku bilow, soo dhawow.
Maxamed Muuse Daahir waa.
Maxamed Muuse. Maxamed, waxaad noo sheegtaa sanadii 1991-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay, imise gobol bay ka koobnayd?
Imse?
Gobol ayay ka koobnayd.
Waxay ka koobnayd 12 gobol.
12 gobol. Waayahay. Waayahay. Waxaa kaleed noo sheegtaa gorayadu halkay dhasha dhigato.
Goronyadu waxay dhigataa dee caws bay dul saarataa.
Waayahay. Waayahay. Nebigii dadka xashka ugu yeedhay isaga noo sheeg.
Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. Aad baa walaa u mahadsan. Galab wanaagsan. Magacaaga ku bilow, soo dhawow.
Magacayga Khadar Xuseen Maxamed.
Khadar. Khadarow, waxaad noo sheegtaa nebigii dadka xashka ugu yeedhay.
Nebigii dadka xashka ugu yeedhay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waayahay, calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleed noo sheegtaa gorayadu halkay dhasha dhigato.
Gorayadu xaggay dhasha dhigato, wallaahi haddii aan isku dayo garamaayo.
Garan maysid. Waay walaal, aad baa u mahadsan.
Waayo walaal.
Waa galab lamid walaal qaali. Waxaa la dhahaa magacayga Cabdikariin Maxamed Cali.
Cabdikariin oo soo dhawow walaalo, ku soo dhawow su'aalaha Saab TV. Waxaad noo sheegtaa nebigii dadka xashka ugu yeedhay.
Nebigii dadka xajka ugu yeedhay Ibraahim buu ahaa.
Ibraahim buu ahaa. Waay, aad baa umahadsan.
Magacayga walaal waxaa la yidhaha Mubaarak Axmed Cabdilaahi.
Mubaaragow, soo dhawow. Waxaad noo sheegtaa sanadii 1991-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland, imise gobol ayay ka koobnayd?
Lix gobol.
Waayahay. Nebigii xashka dadka ugu yeedhay?
Nebigii xashka dadka ugu yeedhay Nebi Maxamed
calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale noo sheegtaa gorayadu halkay dhasha dhigato.
Su-aasha ma garanayo.
Walaalo, aad baa umahadsantahay. Walaashay, magacaa ku bilow.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Iide Maxamed Cabdi.
Iiday, soo dhawow walaalo. Waxaad noo sheegtaa nebigii dadka igu yeedhay xashka.
Haddaan isku dayo su-aasha, Nebi Sulaybaan buu hamidhaa.
Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam. Waayahay. Halkay gorayadu dhasha dhigato?
Bannaan cad.
Bannaan cad. Waay, aad baad u mahadsantahay walaalo. Mubaaraga walaal, waxaad noo sheegtaa sanadii 1991-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland, imise haa gobolada Somaliland imise gobol bay ka koobnaayeen?
Markii loo dhawaaqay xornimada Somaliland 61-kii dee.
May, 1991.
91-kii dee lix gobol bay walaal.
Lix gobol bay. Waayahay. Waddanka ugu badan ee soo saara bariiska?
Bariiska waa Indiya.
Aad baa walaal Mubaarak.
Adaa mudan walaal.
Waxaad noo sheegtaa walaal, sanadii 1991-kii markii lagu dhawaaqay Somaliland, imise gobol bay ka koobnayd?
Waxaa ka koobnayd lix gobol Somaliland.
Lix gobol. Waayahay. Nebigii calayhi salaam dadka ugu yeedhay xashka?
Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Nabiyullaahi Maxamed. Aad baa walaal mahadsantahay.
Way, adaa mudan.
Magacaa ku bilow.
Magacay waa Jamaal Axmed Xasan walaal.
Jamaalow, waxaad noo sheegtaa Somaliland markii lagu dhawaaqay sanadii 1991-kii, imse gobol bay ka koobnay?
Somaliland, I think, waxaan filayaa inay ka koobnayd ilaa saddex gobol.
Saddex gobol, waayahay. Nebigii dadka xashka ugu yeedhay?
Waxaan filayaa inuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Aad baad walaal mahadsan. Magaca ku bilow, soo dhowo.
Magacayga walaa Khaalid Maxamed Muuse. Khaalid Maxamed Muuse magacayga.
Khaalidoo, soo dhowow walaalo, galab wanaagsan, ku soo dhowow su'aalaha Saab TV.
Galab lamid walaa ku dhow.
Walaalo, waxaad noo sheegtaa sanadii 1991-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay, imise gobol bay ka koobnayd?
Shan gobol.
Shan gobol, waayahay. Nebigii dadka xashka ugu yeedhay, walaalo?
Nabigii dadka xajka ugu yeedhay Nabi Ibraahim baa walaa.
Waayahay. Gorayadu halkay dhigato dhasha?
Ma garanaya halka.
Waay walaalo, galab wanaagsan walaalkay, soo dhowow, magaca ku bilow.
Magacayga walaal waa Nuur Muuse Deriye.
Nuur Muuse Deriye, soo dhowow walaalo. Waxaad noo sheegtaa sanadii 1991-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay, imse gobol bay ka koobnayd?
Waxay ka koobnayd shan gobol.
Waayahay. Nebigii calayhi salaam dadka xashka ugu yeedhay?
Wuxuu ahaa Nebi Ibraahim.
Gorayadu halkay dhasha dhigato?
Waxay dhigataa buuraha.
Buuraha? Meel bannaan mayna dhigan?
Meel bannaan bay dhigataa.
Waa mahadsan tahay, galab wanaagsan.
Barka salaam walaalo.
Barkada, waxaad noo sheegtaa waddanka ugu badan ee bariiska soo saara.
Waa China.
China. Gorayadu halkay dhasha dhigataa?
Dee waxay dhigataa godadka dee. God bay dhigataa.
Waay, waa mahadsan tahay Barkada.
Ayadama.
Waa dhawaya walaal, magacaygu waa Sakariye Maxamed Cawad.
Sakariya, waxaad noo sheegtaa walaalo nebigii dadka xashka ugu yeedhay.
Nabigii dadka xajka ugu yeedha waxaan malaynayaa inuu yahay Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Calayhi salaatu wasalaam. Su'aal kalan ku weydiinaya, ha tegin. Waxaad noo sheegtaa sanadii 1991-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay, imse gobol bay ka koobnayd?
Somaliland waxay ka koobnayd lix gobol oo kala hogaaminayaan ama ay kala maamulaan Burco iyo Hargeysa.
Aad baad Sakariya u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waxaad noo sheegtaa walaalo, soo dhawow, magacaaga ku bilow, soo dhawow baan ku leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Salamaan Suudi Maxamuud.
Waxaad noo sheegtaa nabigii dadka xashka ugu yeedhay.
Wuxuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, isagaana dhisay yani Masjid Xaraamka.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay walaalo. Sanadii 1991-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay, imise gobol ayay ka koobnayd?
Somaliland gobolladooda way koobnaayeen, 60 gobol may ahayn. Dee anigu ma garanaysaa taariikha saa uma sii hayo, laakiin ma garanaysa waxaa jirta Sanaag may jirin, yacni gobollo badan may jirin, laakiin waxay ahayd Maroodijeex, Burco oo iyadana gobolkii ahayd dee lagu dhawaaqay, lagaga dhawaaqay 18-ka May xilliyadaa lagu xusaba, iyo Boorame, saddexdaa gobolba ayay ahayd.
Aad baad walaal mahadsan. Daawadayaal, sanadii 1991-kii Somaliland waxay ka koobnayd shan gobol. Nabigii dadka xashka ugu yeedhay wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waddanka ugu badan ee bariiska soo saara adduunka waa waddanka Hindiya. Gorayadu waxay dhasha dhigataa Goof, meel la yidhaahdo Goof ayay dhigataa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura. Intaan barnaamij noocan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.